Xaflad si heer sare loo soo agaasimay isla markaana loogu dabaaldegayay 6 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska xisbiga Midnimo Qaran ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida jaamacadaha, siyaasiyiinta, xisbiyada, mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, kuwa xisbiga Midnimo Qaran iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah martidii xafladda lagu casuumay ayaa gadigooda u hambaliyeeyay madaxda iyo xubnaha xisbiga Midnimo Qaran.
Waxaan u hambalyaynayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo Midnimo Qaran. Waxaanu leeyahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeynta, axsaabta kale oo siyaasiyiinta ah. Waxaan u hambalyaynayaa wakhtiga maanta ee axsaab siyaasiya isu xilqaantay inaan ka gudubno in nin binu aadan la yidhaaho nus 4.5.
Waxaan saaxiibaday la wadaagaa inaan u hambalyeeyo xisbigan Midnimo Qaran, waxaanan leeyahay guulaysta. Mar haddii xisbigan uu jiray muddo 6 sano ah, waxaa garan kartaa inuu yahay xisbi xididaystay, xisbi gaaray inuu soo gaaro muddo 6 sano ah. Ma aha wax ciyaara. Nambarka maanta ka soo qayb galay oo xubnihiisana way muuqdaan. Waxaan marka saaxiibaday la qaybsanaa inaan idiin hambaliyeeyo.
Xisbiga Midnimo Qaran horena waa u sheegay, haddana waa sheegayaa, waa indhihii xisbiyada. Waxaan leenahay madaxdooda iyo xubnahooda sanad guurada lixaad ee gurguuradka ka istaagtay ee socodka iyo orodka hadda bilowday, hambalyo. Meel kasta oo ay adduunka ka joogtiin, xisbiga Midnimo Qaran waxaan leenahay hambalyo.
Dareemayaa runtii markii aan soo galay oon arkay hoolka oo min meesha ugu dambaysa iyo bilowga buuxa, wiilashii hawshan sameynaya baan idhi, "Wareedhe, xisbigan laandheeraha waa kuma?" Markaasay yidhaahdeen, "Waa xisbiga Midnimo Qaran oo 6 sano jirsaday." Si hoose oo dhow oo xog ogaalnimo ah ayaan ula socday bilowgiisa, dhaqdhaqaaqa, isballaarinta iyo howlgalka uu sameynayo xisbiga.
Ugu dambeyntii xafladda waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran, xildhibaan hore Ibraahim Saalax Deefullaahi, iyo guddoomiyaha guud ee xisbiga, Mudane Cabdirasaaq Waaberi.
Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso ama aan tilmaamo magacaas aan la baxnay oo Ilaahay uuna waafajiyey, Midnimo Qaran. Magacan wuxuu ku yimid runtii fikir dheer iyo waqti dheer ayay ka fikirayeen dad Soomaaliyeed oo goobjoog u soo ahaa dalkan waqtigii gumaysiga aan ku jirnay, dhibkii rafaadkii dadkeenna haystay, markii aan gumaystaha ka xorownay taariikhdeenu siday isu beddeshay, markii dowladdii dhexe aan lahayn joogay, markay burburtayna goobjoog u ahaa, in badanna isku dayeen inay dhahaan, "Wargi waxaan inoo dhisan iyanaan iska duminin, inta aan haysana meeshaan ka nimid waa ognahay gumaysihii, silic iyo rafaadkii, aan ku naf adeegno dowladnimadaas iyo xorriyadda aan haysanno."
Cumriga bini aadamka 6 sano waxaa laga yaabaa inay wax badan yihiin, laakiin cumriga xisaabta runtii 6 sano wax aada u badan ma aha. Hase ahaatee lixdaas sano tajrubo aada u adag ayay ahayd, aada u khayr badan, aada muxuu ahaa aan uga faa'iidaysan lixdaas sano. Hadba heer la soo marayey, laga bilaabo aasaaskii magaca in laga doorto, dastuurka sidii loo samayn lahaa, sidii muxuu ahaaye loola falgeli lahaa shacabka, sidii mu'asasaadka xisbiga iyo golaashiisa kala duwan loo dhisi lahaa, sidii loo dardargelin lahaa wacyiga shacabka Soomaaliyeed. Sababto aasaaska wuxuu yahay xisbiga, maxaa loo aasaasay? Xisbiga waxaa loo aasaasay inuu u adeego shacabka Soomaaliyeed, hadaf kale ma laha. Hadafkaygu waxa weeyaan khidmata shacabka Soomaaliya, inaan shacabka Soomaaliyeed aanu ka mid nahay, xubnaha ka mid aanu xubna ka nahay, inaan u khidmayno, u adeegno. Waxaan lagu samayn karaa waxa weeyaan wicaa siyaasi ah, weel siyaasadeed oo axsaabta ah. Qabiilku waxa hore u sheegnay waa aabbee lagu abtirsadee, wax weel wax lagu qaybsado ma noqon karayo. Aabbee lagu abtirsado weeye, sharaftiisa maamuuskiisu qabiilku leeyahay, laakiin weel wax lagu qaybsado ma aha.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.